Daawadeehe, barnaamijkan waa barnaamij wacyigelin iyo tilmaamid ku saabsan ka hortaga xanuunka coronavirus. Sayn wada ogsoonahay, xanuunkan waxa uu kasoo dilaacay dulweynaha Shiinaha. In ka badan 168 dal ayuu hal bil gudaheeda ku maray. Haddaba bulshaweynteena Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay ka hortagaan cudurkaas, islamarkaasina ay hagaajiyaan nadaafadooda. Tilmaamahan raac. Kow, waa inaad marka ugu horeysa faraha iska meedha adigoo isticmaalaya saabuun, biyo iyo weliba taydh. Laba, in hilibka kala duwan ee qaydhin aad si wanaagsan iskaga karisaan. Saddex, haddii daawade aad leedahay qufac iyo hindhiso badan, waa inaad tegin goobaha ay bulshada ku badan yihiin sida sariibadaha iyo goobaha kala duwan ay bulshada iskugu timaado, balse waxaa loo baahan yahay markaste haddii aad isku aragtid inaad tagto goobta caafimaad ee markaasi kuugu dhow. Afar, haddii ay jirto hindhiso ama qufaco, waxaad samaynaysaa in aad maradaada ama softiga kolba kiyaad heleelayso amaad haysatid aad afkaaga saarto sidaan qofka kale ku agdhow aanu gaadhin. Shan, in layska yareeyo salaanta laysku salaamayo gacanta. Tani waxay u tahay fariin caafimaad bulshaweynteena Soomaaliyeed. Horaana loo yidhi, iska daweynta waxa ka wanaagsan ka hortaga. Barnaamijka wacyigelinta waxaa idiin soo diyaarisay telefishinka caalamiga ah Bulsho.